Ilaahay addoomihiisa waxa uu u soo diraa rasuul la mid ah oo aadame ah. Sababta rususha bani aadamka ah laynoogu soo diray ee aan laynoogu soo dirin rasuul malaa'ig ah ama inaga duwani waa inaynu fahanno waxa laynaga doonayo ama risaaladu waxay inoo sheegayso. Malaa'igta haddii laynoo soo diri lahaa ama rasuul malag ah haddii laynoo soo diri lahaa, waxay awood u yeelan lahaayeen oo keliya inay noo sheegaan wixii layna faray, laakiin ficil ahaan in badan oo ka mid a inama tusi karaan. Tusaale ahaan, malaa'igtu wax ma cunaan. Marka waxaa adkaanaysa inaynu aragno rasuulkii laynoo soo diray oo wax cunaya si aynu ugu dayanno oo aynu sidaas u samayno. Sidoo kale malaa'igtu ma guursadaan, ma dhalaan, ma baahdaan, taasi oo ka dhigan inayna ina tusi karin ficil ahaan axkaamtii howlahan oo dhan ka dhalanaysay. Waxa kale oo jirta malaa'igtu ma dembaabaan, taasi oo meesha ka saaraysa baahi ay aadamuhu qabaan oo ah inay dembaabaan. Markay dambaabaanna ay u baahan yihiin tusaale ay u helaan sidii ay Ilaahay ugu noqon lahaayeen, sida Nebi Aadam iyo Nebi Yuunus oo kale. Tusaale ahaan, Nebi Yuunus markii uu qoomkiisii ka tegay isagoon Ilaahay ogolaansho ka haysan ee uu liqay nibirigu, waxa uu baryey Ilaahay isaga oo ku bilaabay inuu xuso inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane. Waxaanu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, isagoo ula jeeda Ilaahay, waxaanan kaa magan galay inaan ka mid noqdo kuwa dulmifalayaasha ah. Tusaalahan waxaan usoo qaadanay sida Ilaahay risaaladiisa inoogu soo bandhigo si aynu u fahanno, inuu inoogu tusaaleeyo waxa ugu dhow ee aynu fahmi karno. Jannada markii nebigeennu inoo sifeynayay, waxaa laynoogu sheegay in jannadu ay tahay waxaanay ili arag, dhagina maqal, qalbi bini'aadamna kusoo dhicin. Laakiin markii laynoo sheegayey meelaha laga galo, waxaa laynoogu sheegay inay leedahay sideed albaab, inay leedahay sideed albaab oo laga galo. Sideedan albaab waxaa albaab loogu magacaabay si laynoo fahamsiiyo ama fahamkeena loogu soo dhoweeyo sida ay u egyihiin meelaha jannada laga galo. Albaabada jannadu waxay tiro ahaan ka kooban yihiin, sida axaadiista nebiga aynu ku hayno, sideed albaab. Waxaana u daliila inay jannada lafteedu albaaba leedahay aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee ku jira Suuratu Zumar: "Xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha." Aayaddani waxay sheegaysaa in ahlu jannaha laga furayo albaabada jannada. Axaadiis badanna mawduucan way ku soo aroortay oo qaarkood ay sheegayaan tiradooda sideedda ah. Waxaa kale oo jira, haddii albaab aad maqasho, albaabka shaqadiisu waa inuu meel xidho. Markaynu albaab maqallo, waxaa lagama maarmaan inuu yeesho fure. Magacyada albaabada jannadu waxa ay wataan magacyada furayaashooda oo ah acmaasha lagu furo ama lagu galo albaabadan. Tusaale ahaan, albaabka salaadu waa albaab ka mid ah albaabada jannada, waana ka ay ka galaan dadka ku dadaalay salaada ee ehlu salaadka ah. Waxaana lagu galaa salaada oo la joogteeyo lana wanaajiyo. Waxaa kale oo jira albaabka soomka. Albaabkan waxaa lagu magacaabaa Rayaan, oo macnaheedu tahay albaabkii cokanaa ama si fudud dharagsanaanta, albaabka dharagsanaanta. Maadaamuu qofka saa'imka ah ee soomanaa uu adduunkii soo gaajooday, waxay ka dhigan tahay waxa uu ku dhargayaa jannada. Waxaa jira oo kale albaabka jihaadka oo ay ka galaan dadka dar Alle u jihaaday, iyagoo ku jihaadaya meel xaq ah, iyagoo aan doonayn maamuus adduun iyo magac adduun oo addoomaha laga baadigoobo, balse dar Ilaahay u dagaalamaya inay kelmadda Ilaahay sarreyso. Waxaa kale oo jira albaabka sadaqada ama sakada oo ay ka galaan dadka sadaqada iyo sakada bixiya ee maalkooda ka bixiya wixii Ilaahay ku arsaaqay wax ka bixiya. Waxaa kaloo jira albaabka xajka ama xujayda, kaasi oo ay ka galaan dadka xujayda ah ee xajka tegaya. Waxaa kale oo jira albaabka waalid adeeca oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay albaabka dhexe. Waxaa kale oo jira albaabka dikriga oo ah dadka Ilaahay inta badan xusaa ee xuska badan leh inay ka gelayaan albaabkan. Waxaa kaloo jira albaab aad iyo aad u cajiiba oo ah albaabka ay ka gelayaan dadka cafiska badan leh ee dadka cafiya, ee cafiskoodu uu yahay mid ay ku raadinayaan jannada Ilaahay iyo raallihaanshihiisa. Haddaba waxaa jira albaabadan qof dhammaantood looga wada yeedho ama dhammaantood ka gala oo ah oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay hal camal oo aad sideedda albaabba ka gelayso haddii aad samayso, waana marka qofku inta uu weysaysto uu si fiican weysada u dhammaystiro inuu idhaahdo weysada kadib: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Wasalaamu calaykum.